Inaan hoggaankii dhalinyarada beelaleysaameed ana ahaa.
Munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Leysaani ayaa si rasmi ah ugu dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid qeybaha bulshada, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa lagu qabtay goob si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana lagu soo bandhigay midnimo, taageero iyo garab istaag ballaaran oo ay beesha u muujisay hoggaanka cusub ee dhalinyarada. Intii ay socotay xafladdu, waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqameed. Waxay ku bogaadiyeen dhalinyarada doorkooda muhiimka ah ee horumarka iyo midnimada bulshada, iyagoo sidoo kale kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu noqdo mid horseeda isbeddel wanaagsan oo ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada beesha Leysaan.
Runtii guddoomiye Macalimow Umar Aadan may juhdi kibiyey ama indiyaar garoowahaye markasta midnimada dhallinyarta beelalaysaameed guud ahaan meelba roogan, gaar ahaanna gobolkun Banaadir juhdiya kabii. Runtii sharafaniin ata ini arrintiyeedee unu dhon halay dhalay ku wada naqana. Sharafaniin ata marlamaad ini guddoomiyihii dhallinyarta beelalaysaameed mudane Maclimow Umar Aadan, mudane Maclimow Umar Aadan oo ka eleema saarna sharaftaas wiin male dhallinyarta Laysaameed maalin usubaan ata sharaf oo una hajiidni dhallinyarta Laysaameed hanjiidniyu ini guddoomiye da'yar sharaftun le guddoomiye nagada dhallinyarta Laysaameedna hoggaamiye.
Markuunka horey timay lahaa guddoomiye Maclumow iyo ku-xigeenshay, hambalyo, hambalyo, hambalyo sin lahaa. Ilaahay isin la garab gala xilka isin la siin dooradii beelilay saamaysiinka aamintii. Xilka isin la siin dooradii beelilay saamaysiinka aamintii Ilaahay siin fududaay. Runtii laangmarki hilqaada may la eray eeda qaadi. Mas-uuliyad wiinga siin hortaala. Dadka unka dhex jarna unu kasaana digili mabri walang ena dadka isin walang ee tiingna beelow beele isin ku dhalateen unu dhon kasaana beelii digili marflan kuwiinaytee ku dhalateen.
Macalimow, may ka dhanaa hila la ka saaray Ilaahay kii la qaada hordhaansha maqnaanay, laakiin hadda in iskuelin kii la shaqeyno eedan jeelna walaalkayow. Runtii madeena gadoomiya Macalimow siin ku taabada ana 7 sano 8 sano tuquraata iska saani lango eed sharafa leh, ixtiraam leh, walaalkana dhoorow dhalinyare waaye. May kalena haka dhawaaw kun jeer haka dhawaaw kalena may weelase laka aayna andhinsatoy, laka aflagaadeyn andhinsatoy, laka dhibaateyn andhinsatoy.
Mayba lahaa guddoomiye hambaliyo, hambaliyo. Mayba kala dardaarmaanee guddoomiyaha hadda la dooraday intii isku shaqeey midnimada dhalinyarada beelaleysaameed. Runtii beelu mayba waa beeleedan wiin oo Koonfur Galbeedna taariikh kale.
Ariirkay Macalimow iyo ariirkay kale ha dhowaada. Kolley siyaasadda siin ku horeynaa, siin dhawaayaa nunuuna walaagii tale eh iyo walaagii eedinimo eh iyo walaagii ehel enimo eh wal sii siiya oonu siin ku wiino.
May lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo guddoomiye. May leeray lang ee lang hilqaadi eedqaadi horii lang er. May fuaha meelo may koo sugaase beela meelona may koo sugaayte Digili Mirifloo wada madaysan oob Ilaahay subxaana wa tacaala unra kiinsii.
Eedan qiiraysana madaana sin laha qiiraysana walinka jeela madi dhalinyaro wal qobdaasoo dhalinyaro wal aruuriyaaso dhalinyaro haskasaas. Shalay dalkan dhalinyaro SYL raaha dhisti Soomaaliya guulooyilahadeeri taariikhu isdhagansaneen Soomaaliyay dadka reed fadhiya hal isdhagansadoy walaalayaalow isdhagansaneen waqti yara haysane isdhagansaneen dadka geedka la dooradahay beelalaysaameed eedi eedaan ka faraxsano. Shalayna helka way ahaay, geekana waa la iska wareejiyey, hatana waa is dooraday. Ana marin SDM madiaan ahaa qabiil miihi qaran qowmiyadda Digil Mirifle matale.
Qabiilkoo shalays miidaaga i reerkaana ku dhaladay sagaalaha haysiyada aha toona miidaagaas digla aha marfli aha yaana miidaagaas, laakiin marin SDM madiliyaara maan hataa dareero kornaata. Eedaan mahadsantiin wali fadayha sidii liindawada qogodo fadi, sidii liindawada qoodo fadi beenan dhibaatada ku teegan guda iyo bannaan weliba deegaaneedeedna ku jeedni laa ku bilaabo Bardaala, Baydhabo, meelbilaysaan degaasi wala liin dhisahay dhallinyarada wali waa isdaba qubasho dad dhallinyaradii oo ninkana oo bilaantii oo ninkana olshaba rogsidaw.
Waxaan leeyahay guddoomiye, mar labaad iyo mar koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid reerkan indhihiisii ee dhallinyaradan oo wax baratay oo degmada yacni maaragtay Xamar joogto iyo dhammaan geeska geyga Soomaali ay joogaan in aad u noqoto hormuud.
Adiga kinagada kulay walidoohay hambalyahaay guddoomiye walkiila hadali anana kiila dardaarame may koo fadee marka hore Ilaahay koo weela qofkii dhallinyaradan geega beelalaysaan samata bixi khilaafaadkan jiraan, probleemadan jiraan, qofkii samata bixi in Ilaahay koo weelo, Ilaahay keenku tuugaan. Walaanyo reerlaysaamed may koosadee dhallinyaradii iyo gabro odayaalka siyaasiyiinta may siin koosadee Soomaali may kamaamaadaase farto shileedii foolmadhagaas ini lankan guddoomiyaha ee la garab suruma shiladiis walba muqabadu kor hoobasan garab sudhana walba muqabadu kor.
Guddoomiyaha cusub oo la caleemo saaray ayaa ugu mahadceliyey bulshada kalsoonida ay ku siiyeen, wuxuuna ballanqaaday inuu adeegayo dhalinyarada si daacadnimo, hufnaan iyo wadatashi ku dhisan.
Way oo ku markaatu kuragdaayana inaan hoggaankii dhalinyarada beelaleysaameed ana ahaa oo anina aan cadaalad daranka hoggaami doona dhalinyarada beelaleysaameed iska xirnaantay oo midnimada ku shaqeey doona. Majara dhaqaale dad hagalow, majara dhaqaale wasaarad maaliyad ka siyaasa, majara dhaqaale shakhsiyan ka siyow, laakiin way jareen dhaqaale contribution ee dhalinyaro beelaleysaameed isa sameeyas, isu kooyas, waqti badanna geliyaas oo haddana midnimada ku shaqeeyaas. Biidn Illaahi tacaala xeerkan geeka dhalinyarada beelaleysaameed yo intaha deersiyan an hoolagay makibiina dhalinyar beelaleysaameeda waqti juhdi kibiyaan oo meel raashiraaki rojageeki indoorda. Biidn Illaahi tacaala haddana markasta taladiyo dhataala midnimadii ku shaqeeyaan. Anoo liidarkii ahaa, afyaankii dhalinyarada ahaa, way samay doone in baalan dhatiya marxalado ku jar una aragteeda hormudugnagna oo ha gabagabayna khilaafaadda una hormudugnagna dhalinyarada tala ku koytan lakimidow tolkagna iskaraha midnimadagna ku shaqeynaa.
Cabdalla Mayso, Dulsar TV, Nairobi, Kenya.